Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ee Dadka Naafada oo maanta oo kale laga xuso caalamka. Xuska munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, xildhibaano, guddoomiyaasha ururada naafada, qeybaha kala duwan ee dadka baahiyaha gaarka qaba iyo marti sharaf kale oo xuska maalintani caalamiga lagu casuumay. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda carruurta iyo arrimaha qoyska ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland, ahna kusimaha agaasimaha wasaaradda, Mudane Cabdiqaadir Cabdiyare oo madasha ka hadla ayaa sharaxay muhiimadda maalintan iyo duruufaha ay ku gaadaaman dadka baahiyaha gaarka qabo ee loo baahan yahay in xal loo helo.
Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, anoo ku hadlaya afka agaasimaha guud ee wasaaradda, inaan idinku soo dhaweeyo munaasabadan qiimaha badan oo looga hadlayo arrimaha naafada oo ah 3da December 2024. Runtii maalin kasta waa in laga shaqeeyo, maalin gaar ah ma leh, waqti gaar ahna ma leh, laakiin waxaa loo asteeyey munaasabadan laga soo bilaabo 1992-dii in lagu soo gudbiyo, la iskaga wareysto waxyaabihii laga qabtay, baahiyaha jira iyo sidii si guud looga wada shaqeyn lahaa in la hormariyo arrimaha naafada Jubbaland. Deegaanka Jubbaland runtii baahi badan oo dhanka naafada ah way jirtaa, shaqooyin badanna waa la qabtay. Waxyaabaha aan maaragtay aadka muhiimka u ah oo annaga hadda hortibinta noo leh oo aan doonayno in wax laga qabto markay tahay dhanka naafada, dhowr arrimooda ugu waaweyn, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxa weeye in dhaato sax ah la helo. Waana mabaadii guud oo runtii lagu ilaalin karo qaabka iyo arrimaha markii laga shaqeynayo arrimaha naafada.
Dhanka kale, afhayeenka dalada dadka naafada ah ee Jubbaland, Aadan Cabdi Haajir, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey xuska maalintan, isagoo dhanka kale ka hadlay baahiyaha ay ku nool yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Kismaayo iyo sida loogu baahan yahay in wax loogu qabto.
Maanta waxaan umalaynayaa waa 3dii December, waa maalintii yacni naafada adduunka. Maanta meel kasta oo adduunka ka mid ah waxaa laga xusayaa naafadaa laga xusayaa, naafada adduunkaa laga xusayaa. Naafada marka naafa markii la yidhaahdo, dadka qaar si fudud ay naafada usoo qaataan, yani macno gaaban ay ka qaataan. Naafada horta macnaheeda ma gaabno, naafada macnaheedu aad buu ufog yahay, waayo waxaa waaye hadda intaan inta fadhido, dadka hadda inta fadhiyo intooda badan waa naafo, laakiin haddana naafo waxaa waaye oo ama maqalka ama aragga ah ama physicalka, xubnaha physicalka waaye, lug ha noqoto, gacan ha noqoto. Laakiin waxaan wax saddex jeer ka badan oo barrasaata ah oo sariiraha saaran oo maarata qaarkood ay maarata ay ku xiran tahay baashii maarata baashii ciyaarta futada looga xiray ay ku xiran tahay ayaa xaafadaha o dhan daadsan. Waxaan ku talinaya marka aniga in naafada baahideeda laga daacad adeego oo Ilaahay dartiis loogu dhawaado. Xataa aniga naaf ahaan waxba yaana loogu soo dhawaan, Ilahay ha loogu dhawaado, Ilaah ha looga dhawaado, Ilaahay ha looga dalba dambi dhaaf, ha looga dalba. Dadkaas laleeyahay waa dadkii mujtamaca u tabar darnaa waa laleeyahay. Wixi aad u qabato adiga naaf baad ugu dhawanaysa, Ilahay ugu dhawaanaysa, Ilahay ugu dhawaanaysa. Ilahay loo ficilka ay qabanayaan dadka mas'uuliyiinta hadda aan la hadlaaya, waxay joogaan joogaan, waxaan joogin kolley codkaa gaari doonee, Ilahay dartiis ha u qabtaan, Ilahay dartiis ha u qabtaan. Marka arrimaha noocaas eh oo naafada ay u baahan tahay oo baahideeda ah waxaa laga qabta. Muhiimadana waxaa waaye in la helo xarun weyn oo midaysan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa sharaxday muhiimadda ay maalintan u leedahay wasaaradda iyo qorshaha uga degan wasaaradda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka naafada ah waa maxay ahayde sharciga caalamiga ah ee aan ku biirnay waa 19-kii bishii sideedaad 2019-kii ayaanu ku biirnay annaga Qaramada Midoobay, aan xibin ka noqonay haddaan nahay Soomaaliya. Annaga ka Jubbaland ahaan, markii hay-adda qaranka la dhisay Annagana waxaan dhisanay guddiga naafada, ururka naafada ee Jubbaland, 2023-kii, 2024-kii aan soo wadnay. Xeer baan samaysanay aan ku dhaqanno. Maanta dad is og oo iska warhaya oo baahiyahooda isu sheegtaanu nahay. Waxaan rabaa maanta waxay ka mid tahay maalmihii ololaha aan soo wadnay oo 16-ka maalmood, oo maanta ay tahay taariikhda bisha December 3 ay tahay, inay tahay maalinta naafada ee muxuu ahaay oo ka mid ah saddexdaas 16-kaas maalmood maanta ay noogu taalo inay tahay maalinta naafada ololaha aan qaadaynay. Waxaan rabaa inaan sheego ood idinkaba ka warhaysaan magaaladan Kismaayo maanta inta diiwaan gashan oo buugga noogu taalo oo tiro ahoon hayna oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay yihiin 5000 iyo something. Degmo walba oo degmooyinka Jubbaland ka mid ah ama tuulooyinkana intaas iyo lamid ah ayaa maaragtay yaa ku nool oo naafo ah. Waxaa maalin walba soo naafoobahaya tiro aada iyo aada u badan, ama dagaal ha ku soo naafoobaan, gaari ha la gadoomo, cudur ha ku dhaco, intuu meel ka soo dhaca ha jabo, ha ku dhasho. Baahiyahaas maalin walba waa kusoo saa-idayaanoo waa kusoo kordhayaan. Waxaan ognahay maanta oo ay tahay bisha December 3-da bisha September oo maalinka naafada ay tahay in ay maanta qaxayaan dad naafo ah oo nabad u joogay oo dalkooda iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda si nabad ah ugu noolaa oo xoolahooda dhaqan hayay oo dalkooda meeshay degan yihiin nabad u joogay oo ka mid ah Jubbada Hoose ka mid ah, inay maanta qax yihiin oy dhibaataysan yihiin oo ay maaragtay oon iyo dhibaato ay u baxayaan, iyadoo aan u taagannahay maalinka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Aada iyo aad baan ooga xunnahay haddaanu nahay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.